Lacag dambe aabbaha u diraya ma jirto. Waxaan go'aansaday inaan ku furo, warqadaadana aan ku siiyo.
Aad baad u mahadsantahay Liibaan. Ma garanayo waxaan kugu mahad celiyo. Marnaba ismaan lahayn xorriyaddaadiba dib u heli doontaa.
Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Taxanaha Bilan xalqadiisa shanaad goosgoos yar oo xayeysiin ah ayaa la soo daayay. Goosgooskaas ayaa rabaa inaan falaqeyn yar ka bixiyo. Haddii aadan soo daawanin xalqadii koowaad, xalqadii saddexaad iyo xalqadii afraadba, waxaad kasoo daawan kartaa Xogmaal Media. Musalsalkan ama taxanahan waa taxana lagu dhibaateynayo gabar, gabadhaasoo la yidhaahdo Bilan. Bilan iyo Mustafa haddaa isla jeceshahay, waxaa soo qortaa Bilan iyo Mustafa guul. Anigu gabar la dhibaateynaya markaa arko xogoo waa iska qayroodaa, ha ila yaabin. Marka waxaa soo qortaa Bilan iyo Mustafa guul iyo soo qora. Aan u gudagalna falaqiinteenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si naxariista kaga codsanaa inaad subscribe iisoo dhahdid. Xalqadii afraad waxaan ogeen Liibaan. Horta ninkan la yidhahda Liibaan mid ma aha Liibaan, laakiin wax bulshadeena dhexdooda ka jira ayuu jilayaa. Niman noocaan ah, niman rag noocaan ah ayaa bulshadeena ka buuxa. Liibaan maanta marka waxyaabaha uu sameynayo waa waxyaaba bulshadeena dhexdooda ka dhaca. Gabdhahana sidaan ayaa loo dhibaateeyaa. Liibaan waxaa ogeen marka asagoo naag kale oo la yidhaahda Aasiya soo watay oo gabadhii uu qabay horteeda ku shukaansanaya. Horta niyow su-aal baa idin weydiinayaa: dumarka maxay sidaan iskugu xaasidaan? Dumarka maxay sidaan iskugu necab yihiin? Dumarka waay ay sidaan ayaga laftigooda, waay ay gabar kale oo walaasheed ah markay arkaan waay ay u bahdilaan? Hadda meeshan oo kale siday ula hadlayso, like waxaa dhahay ayaga ayaa wax cadow isku ah.
Kaale kaale huno. Safarada birta waxba kuma cabaano. Iga soo bedel safarkaas. Maxaad iga eegeysaa? Ma safarka waxba kuma cabaad la yaabantahay?
Maya, waxba lama yaabin. Waan kuu keenayaa koobka doonayso.
Miyay cajabin qaabka shaqaalaha ku dhaqmayso?
Waan arkay qalbi inay ku huruufayso. Aniga hadda soo edbinaya. Kaalay, maxaa kaa qaldan?
Wax sidee Liibaan?
Waxaa gabadha martida qaabka dula dhaqmaysaa.
Sideen ula dhaqmay? Waxba ii dirsatay, waxay ii dirsatayna waan kuu keenayaa baan ku idhi.
Tii afka u taagaysa huruufaysa adiga may ahayn miyaa?
Adigun baa u maleeyay Liibaan. Waxa maan huruufin anigu.
Waxaad u xiistay waan garanaya. Gabadhan martida ha iga tagto. Anaa sidan kaa yeelay garanaya.
Qaybtan waxaan ka soo jaray xalqadii saddexaad. Kulley waa daawatay. Waxaa is dhahaa marka dumarka waay ay sidaan dhamaala cadow iskugu yihiin. Anaa isweydiiyey, waa yaabay, waa fiirsada. Marka meel kasta oo gabadhan Bilan ah lagu bahdilaayo, waxaa sabab u ahayd naagtan kale oo la yidhahda Aasiya. Waxaan oo kalena maalin kasta ayay bulshadeena dhexdooda ka dhacaan. Marka dumarka waay ay mar kasta cadow iskugu yihiin? Waa su-aasha anigu mar kasta isweydiiya. Aan u gudagalna falaqiinteena. Marka xalqadda shanaad waxaa la soo daayay muuqaal yar oo xayeysiin ah. Muuqaalka asaga ah waxyaaba badan ayaa ku jiro. Team Bilan caawa waa faraxsan yihiin, waayo qoftii Bilan ahayd waxaa la yidhi waa lagu furayaa.
Mustafe, muddo aada u dheer kadib caawa waxay soo carfaysaa naacawda xorriyadda.
Waxay sheeg Bilan, waa maxay waxaa soo yeedid Ilaahay caawa?
Ninkii wuxuu igu yidhi caawa laga bilaabo qol ma wada deganaan doono, waanan kala guurnay xalay.
Horaan kugu sheegay taa Bilan, laakiin waad iga rumaysan weyday.
Ilaa hadda ma garanayo waxa xigi doonaa, laakiin hadda nagu faraxsan inaan kala guurno.
Xalay wuxuu kuli aan kala guurno, habeenka xigana waxaa hubaan inuu ku faseexi doono, waayo gabadha uu guursanaya kama aqbali doonto in gabadh kale lala qabo.
Gabadhaas markii hore waan dhibsan jiray, laakiin waxay ahayd shimbir Ilaahay ii soo diray.
Wallaahi run waayo. Waxaa jira waxyaaba adiga aad u malaynaysa inay shar kuu yihiin, laakiin yacni kheyr kuu noqonayaa jira. Waxyaaba waxaa jira yacni aad is leedahay waay waxaan kuugu dhacayaan, is leedahay waay sida dhan lagugu inqaaba is leedahay, laakiin waxyaabahaas waxaa laga yaabaa in ay kheyr kuu yihiin. Gabadhaan marka Bilan waagii hore waxay u malayn jirtay, like way dhibsan jirtay, laakiin Ilaahaa kheyr ugu dhigayo. Yacni xabsigay ku jirtay, dhibaatadii ku jirtay inay ka baxda waxaa sabab u ah caawa qoftan kale la yidhahda Aasiyo.
Marnaba ismaan lahayn gabadhaasaa xorriyaddaada sabab u noqon doonta.
Noloshaasaasaa Bilan, mararka qaar waxyaabahaad jeclaanayso ayuu shar kuugu jiraa. Waxyaabahaad necbaanaysana khayr baa kuugu jira.
Waa runta inaabti. Noloshan qudheeda inaan ku noolaada ayaan casharo badan ka bartay. Samarka iyo dulqaadkan sheekoon ku maqli jirayna si dhaba ayaan u bartay.
Run ahaantii qof adag baa tahay Bilan. Dhibaatooyinkaad u dulqaadatayna uma malayn inuu qof kale u dulqaadan lahaa. Dulqaadkaaga midhihiisina maalin dhowaad guranaysaa.
Haddii aanan adiga kula kulmi lahayn, waxba imay hagaaganin abti. Qofka keliya rajadeeda dib u soo celiyana waa adiga.
Inkastoon aaminsanahay inaan waxba kuu samayn anugu, haddana wax kastoon kuu sameeyo waxaad waajib iigu leedahay Bilan.
Dareen iyo daryeel aanan helin 5-tii sano u dambeysay baad siisay Mustafe. Ma qiyaasi kartid baahidaan u qabay middaas.
Waxaad sii horumarsatay unbaad heshay inaabti. Marnaba ma ilaawi karo yaraanteena sidaa dabin kasta iga badbaadin jirtay.
Okay, waagii hore ay badbaadin jirtay. Yacni Bilan waxay ahayd qof wanaagsan. Yacni markaad wax wanaag ah samaysid oo aad dadka wanaag u samaysid, Ilaahay at least adigana maalin un wanaagga aad falaysay waa laga abaalmarinayaa adduun, hataa aaqara ahataaba. Aaqara waad helaysaa, adduunkana waa lagaga abaalmarinayaa sometimes. Marka weligaa dadka, yani dadka asxaan u sameey, dadka yacni u abaalgal. Makiyaa soo wacay? Ma ogi.
Waayo Bilan?
Waa aabbo. Anigoo waxa mooye weligiisa bima soo wicin.
Aabaheeda soo Niyo, laakiin aabbayaasha qaarkood walahi waa cadow. Hadda gabadhan baxarkan waxaa geliyey, godkan waxaa geliyey, xabsigan waxaa geliyey waa aabbaheed. Almost ninkan waxay isqabaan intaasoo sane, hal marna muusan soo wicin. Oo hadda waxay leedahay weligii ima soo wicina, caawa muxuu ii soo wacayaa? Goduu ku riday, wuuna ku hilmaamay. Aabbayaasha qaarkood anigu waa la yaabaa, waxaan dhahaa ma aqaano.
Ka qabo bal.
Halo.
Haa, halo, ma Bilan baa?
Haa aabbo, waa Bilan. Iska waran, sidee tahay?
Naa warna garan mayna. Waxaa ku idhi, ninkii ku qabay maxaad ku samaysay?
Waxba kuma samayn aabbo, maxaa dhacay?
Haddaa muxuu iiga goostay lacagtii yaraydu ii soo diri jiray? Waxbaad qarinaysaa soo maaha? Dhankiisaba waan ka soo ogaanay. Way noo tahay adigu Bilanay.
Aabbaheed waaye.
Maxay tahay lacagtan waa sheegayaa Bilan?
Waa lacagtii uu aabbo u diri jiray soo aniga noloshan iigu sii hayo.
Taas micnaheedu waxay noqonaysaa inaan nolosha mar dambe kugu sii hayn doonin.
Meeshan horta aabbayaasha qaarkood aniga like marka aan dhahayo waxay yihiin waa garan waaye. Hadda kale waayo gabadhiisa godob ku ridi wuu ku hilmaamay. Xagga iga dhig aabbo kulley wuxuu u sameeyey aniga ma garan karo, asiga Ilaahay u taalaa. Waaba rag aan la dhihi karaayo, ragga ma naxaana la yidhahdaaye. Xagga iga dhig. Dumarka ayagana maxay cadow iskugu yihiin? Hadda gabadhan noloshan cadaabka ah waxa gelinaya markii ninkan laga soo taga, naagta kale dhibaatada ay ku haysa ayaa ka daran. Nin raga waa la gartay oo waa ragaa la yidhi, laakiin dumarka ayagu waay cadow iskugu yihiin. Su-aasha aan la yaabanaha markas isweydiinaya su-aashaas waay. Ninka hadda gabadha waa furaa uu yidhi, waa furaa markuu yidhi, tii kale uu guursan rabay waxay shuruud ugu dhigtay, waxay tiri Gabadha hadda guriga kuu kaaga shaqeysa, markaa isguursano waa inay anaga ii shaqeysa ayay leedahay. Waa kuu daynaa muuqaalkaas. Warqadahan waa warqadihii uu ku furi lahaa Bilan, oo uu furi rabaa Bilan. Bilan saasaa lagu furay oo ay guriga ugu tagtay, laakiin shuruud adag ayuu ku xiray. Shuruuddan waxaa usoo dhiibtay naagti kale.
Cashadii waan kuu diyaariyey, Liban. Miiska cuntadan kuugu diyaariyey.
Gabadh casho kuu diyaarisay, imagine, oo miiska kuu dul saartay oo aan wax erey qaldan kuu dhihin, sidee ku dhehee kaala waa ku furayaaye? Alla, ragga qaar cadowsanaa.
Inaan kula hadlaan rabaa. Kaala halkan soo fadhiiso.
Niyo Bilan furiin waxaas uma qalanto wallahi saaxib. Bilan oo kale waa mid uu nin kasta ku duceysto.
Abbaha miyuu kula soo hadlay weli?
Haa, xalay buu la soo hadlay.
Oo muxuu ku yidhi?
Liibaan, lacagtii uga goostay maxaad ku samaysay?
Lacag damboona abbaha u diraya ma jirto. Waxaan go'aansaday inaan ku furo, warqadaadana aan ku siiyo.
Way farxday gabadha ka waran.
Aad baad u mahadsantahay, Liibaan. Ma garanayo waxaan kugu mahad celiyo. Marnaba ismaan lahayn xorriyaddaadiba dib u heli doontaa.
Geli.
Ha degdegin, hadalkaygaa dhammaystee.
Dhammayso, waan ku dhegaysanayaa.
Waan ku furayaa, warqadaadana waan ku siinayaa, balse waa haddaad ka soo baxdo shardiga aan wato.
Muxuu yahay shardigaad wadataa, walaal?
Gabadhan ninkan waxaa usii jibinayso naag kale. Dumar oo hodhow hay dhihina marka annaga waa isjecelnahay, waxaas ha ila imaadina.
Waan guursanayaa, isla gurigan baana ku guursanayaa. Waxaan doonayaa 6da bilood oo ugu horreeya inaad shaqaale noo ahaato.
Laakiin shaqaalo kaleba waad qabsan kartaa, Liibaan. Maxay tahay sababta aniga laygu baahan yahay?
Waxaan u fahmay shardigaad xorriyaddaada ku helaysay inaad fulin karin.
Maya, waan fulin karaa. Wax kastan xorriyadeyda ku helayana diyaar baanu ahay.
Bas haddaba, su-aalahan badan intaad iska dhaafto, shardiga waan aqbalay maan aqbalay miduuna dhe.
Waan aqbalay, laakiin muhiimka warqadayda ay siinaysaa mise markii 6da bilood ii dhammaadaan?
Iminkaa ku siinayaa, balse intaanan ku siin waxaad ii saxeexaysaa oo tayo ah inaad 6 bilood ii shaqaynayso.
Diyaar baan u ahay, Liibaan, inaan kuu saxeexo, laakiin goormaan maxkamadda tegaynaa?
Berri maa haysaa dambeyn tegaynaa. Soona kaxayso qof ehelkaaga oo warqadda ku qaada.
Haye, waa inoo heesaa dambe insha Allah.
Kaale, kaale.
Madaxa mooyaha leh.
Hee.
Inaan guursanayo iguma hambalyeynaysid?
Maxay kugu hambalyaani? Nacalada ku dhashay wax sheegina.
May, waan kugu hambalyaynayaa. Hambaliyo. Waxaan rajaynayaa mid nolosheenu ku jirna cagsigeeda ku gelisa.
Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi bilaahi, Liibaana iga soo qor. Haddii sida Nasre aad loos aa waddada ku wareejin wayso, waxaan sheega wax ka jira ma lahan. Gabar maskiina ah oo waxba ku yeelin, aan ku dhibin, yacni kuu daryeeshay sidaan ognahay, waxaasa ku samaysay. Safiya maa la gabadha kale mise Aasiya maa la dhahaa? Iga soo qoro hadduu Liibaanka shilaan waaye. Laakiin walaa qisadan camal mid dariskeena ku dhacday. Saa camal uu ahaa, gabadhuu dhibi jiray, gabadhuu dhibaateyn jiray, gabadhii naag kale u jeclaaday, gabadha iska furaa la yiri, gabadhii uu furay. Midda uu guursaday lacagtiisii, wixii uu maal lahaa, everything intay ka wareegsatay, asagana xabsi ku tuurtay. Ilaa had inuu xiriya umaleyna ma aqaano. Marka Liibaan iga soo qoro hadduu loo soo wareejin waayo, film wax kama aqaano.